Maanta waxaan kuu wadaa aayad haddii aad xanuunsan tahay aad ku caafimaadayso. Aayaddan haddii aad ku celceliso ood aad ugu celceliso, xanuun walba oo ku haayo Ilaahay waa kaa shaafinaya biidnillaahi kariim. Xanuunkaas wuxuu raba ha ahaado, depression ha ahaado, faqri ha ahaado, jacayl ha ahaado, wax kasta ha ahaado, waa ka caafimaadaysaa. Aayaddan Ilaahay baa waxaa ku bariyey nebi nebiyadiisa ka mid ah oo la yidhaah Nebiyullaahi Daa'uud ayaa Ilaahay ku bariyey. Waa la imtixaanay, imtixaan ayaa ku dhacay. Waxaan usoo qaatay qisadan waxay tahay, waxaan ogahay asxaab badan oo ka mid ah asxaabteeda oo jirooyin kala duwan la xanuunsan, qaar depression, qaar jacayl, qaar faqri, qaar yacni family problem, qaarba wax ay la xanuunsan yihiin aan ogahay. Saas awgeed qisadan dhiirigelin ha kuu noqoto. Sababta adoo qof muslima ah caqabad ku haysata, cibaadadu ay kaaga reebi la'dahayna, waa inaad meesha kasoo saarta hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaaw. Nabiyullaahi Daa'uud wuxuu ahay nin maalqabeen ah oo xoolo haysta oo beero leh oo kaali iska arag ah oo ubad iyo reer aad u qurux badan oo weyn haysta ayuu ahaa. Shaydaan ayaa wuxuu damcay inuu fidneeyo Nebi Daa'uud, wuu fidnayn waayey. Ilaahayba wuxuu ku yidhi, Ilaahayow, haddaad xoolaha ka nusqaamido ama nimcooyinkan ka nusqaamido Daa'uud, waan fidnaynayaa, si aan macnaha si aan u fidneeyo. Macnaha Ilaahayna wuxuu ogaa inuusan shaydaan fidnayn karin Nebi Daa'uud. Ilaahay marka imtixaan ayuu la doonay Nebi Daa'uud. Xoolihii iyo beerihii iyo hantidii iyo adduunkiibaa mar qura waxaa loo soo dira dabeel. Dabeeshii yacni way baabi'een wixii oo dhan. Haye, markii xoolo la-aan ku dhacday oo dhibaatadaas ay qabsatay ayuu soo tegay, waa u imaaday. Ka waran xoolahaagii iyo hantidaadii oo dhan way baabi'een. Xoolaha shal Ilaahay baa isiiyuu dhahay, Ilaahay baana qaatay, alxamdulilah, wax dhiba ma laha. Waa la joogay, Nebiyullaahi Daa'uud waxaa laga laayay ubadkiisii oo lagu sheego 12 ilaa iyo 14 carruura waa laga dilay. Cajiib, qof bili-aadan ah oo intee dhibaato intaas lee ku dhacday sabraya, maasha Allah. Ilmihii markay ka dhammaadeen oo ilmihii laga laayay ayuu u imaaday. Wuxuu dhahay, ka waran ilmahaagii haddana waa la dhameeyey, ka waran? Ilaahay baa shala isiiye, asagaa qaata ayuu dhahay. Waxaan ku tusinayaa waxa maanta ku haysta ee aad u malaysa inay yihiin masiibo xag Alla ka timid, ee faqriga iyo jacaylka aad la jirantahay, waxaa rabtay aad la'dahay, iyo depressionka iyo family problemka inaysan ahayn masiibo soo degtay ee wax gacmehen aan ku keensanana ay yihiin wax yar oo laga gudbi kara inay yihiin oo ku tusinayaa. Marka markuu dhahay ilmahaygii Ilaahay baa qaatay, wuu carooday shaydaan, waana uu ka tegey. Nabiyullaahi Daa'uud Ilaahay mar kale imtixaano, waxaa lagu riday xanuun jirkiisa uu go'go'aayo oo jirkiisa dhacdhacaayo ayaa lagu riday. Markaasuu ku dhahay, haye, haddana xanuun baa lagugu riday, ka waran? Xoolihii baa lagaa qaaday, ilmihii baa lagaa le, adigana waa lagu imtixaanay. Waxba maahan uu yidhi, waxaan 80 sano ku dhawaad baan caafimaad qabay, xanuunkan yarkaana waa wax yaroo iska imtixaan, wax weyn maa waxaan ayuu dhahay. Wuu carooday, dadka ayuu ku dira, wuxuuna ku dhahay, ha booqanina Nabiyullaahi Daa'uud, haddii kale xanuun baa kasoo qaadaysaan. Dadkiibaa ka go'ay oo booqan waayey. Markaasuu ku yidhi, dadki bay ku booqan waayeen, saanan u go'go'od wada xanuunsanaysaa, bal ka waran? Dadku haddii i booqan waayeen, Ilaahay baa macayga ah ayuu yidhi, wax dhiba ma lahan. Wuu sii carooday mar kale, wuxuu dhahay, haddaa magaalada ka rari weysaan Nebi Daa'uud, xanuuno ayaad ka qaadaysaan. Nabiyullaahi Daa'uud waxaa laga raray magaaladii ayaa laga raray. Magaaladii markii laga raray, baadiyaha ama meesha magaalada oo laga baxo ayuu cooshad yar ka dhistay isagii xaaskiisa isku soo hareen. Ilmihii waa laga dhameeyey, xoolihii waa laga dhameeyey, isagii xanuuna ku dhac, jirkaa googo'aya, jirkiisuu dhacdhacaya, dheecaan tixiro ayaa saa u gelaya. Subxaanaka malikul quduus. Markii gabadha marka waxay samey jirtay, waa soo shaqayn jirtay, maadaama xoolaan dhacday, wixii soo shaqaysto, soo kabarweysto, dadka usoo dhaqda ayay cunto ku keeni jirtay. Marka waxay tiri, ma Ilaahay barisid oo xanuunkana kaa qaaday. Meeqa sana ayaan caafimaad qabay? Ku dhawaad 80 sano. Meeqa sana ayaan jiranay? 18 sano. 80 sano markaan jiranada baan Ilaahay baryi karaa u dhahay. 80 sanaan caafimaad qabay, 18 sano ma Ilaahay hor istaagi karaa? Ilaah rabbi nagu soo din waxaad naga hayso. Dadkaad isku dulqaad iyo isku awood midnimaba aanan ahayn dabcan, laakiin Ilaahay ayaa waxaasoo dhan ka masaxay laabtooda, inay sabraanna laabtooda ku sharaxay. Maasha Allah. Gabadhii markii waxay siisa weysay, xoolana ay weysay, shaqaalnimadii laga soo ceershay maadaama ay qof jiran la joogto, maanta waxay samaysay tinteeda ayay jartay.
Way tidacday ama way sooday, xariga ka dhintay saa u taqaano, wayna soo iibisay iyadoo adeeg iyo raashin wada imaato. Wuxuu dhahay, "Hagee ka keentay? Waxaan lacag kugu ogeyni." Markaasay ku tiri, "Waan soo iibiyey tinteeda intaan jaray oo sohay, waan soo iibiyey si aan cunto noogu soo gado." Markaas ayuu wuxuu ogaaday xaalku inuusan ciyaar ahayn. Ilaahay ayuu baryay. Intii hore isagu dhacdhacayay 18 sano, ilmihiisii la laayay, hantida laga qaatay, waxaasoo dhan inay imtixaan yaryihin ayuu aaminsanaa. Laakiin markuu arkay gabadhiisa oo tinteeda intay jirta soo iibisay, wuxuu ogaaday xaaladdu inay tahay serious, meesha ugu dambeysay. Ilaahay buu bari. Muxuu dhahay? Ducada aan maanta kuu wado, aan doonayo walaalahayga xanuunsanaya laabta ay uga jiraan waxyaabaha ay nolol yaalaan, aana jeclahay inay ka bogsadaan, dadka ka mid noqdaan, waa aayadan: "Rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin," ayuu dhahay. Ilaahayow, dhib ayaa i taabtay, inta naxariistada ugu naxariis badan, ayuu dhahay. Haddaba intaa markuu Ilaahay muxuu yiri? Meesha aad joogto dhulka ku dhufo lugta ayaa la dhahay. 18 sano qof jiranaa oo dhacdhacayay, awood dhulka oo biyo uga keena miyuu leeyahay? Maya. Samay waay macnaha ficilka Ilaahay baa u sameynayay. Lugta dhulka ku dhuftay, biyo ayaa kasoo booday, cabkuna qabiisa ayaa la yiri. 25 jir wiil ah oo kale ayaa laga dhigay, aad u qurux badan sidiisa markuu yaraa. Xaaskiisii gabar yar baa looga dhigay, ilmo ayaa la siiyey mar kale, maal iyo hanti ayaa la siiyey mar kale. Imtixaankii dhan ugu guulaystay macnaha. Adigana maanta jacayl baa kugu dhacay, qoftaa jecleedaad weysay, faqri ayaa kugu dhacay, shaqo ayaad soo qaban weysay, depression ayaa kugu dhacay, family problem baa ku helay, sariirtaad ku aruurtay, jirkaagii dhan wuu qayirmay, adiga dhan si kale ayaad u ekaatay, wax ma qabsan kartid. Haddaad dadka dhex gasho, waxaad leedahay, "Aniga dhanba qof iga dhex qaylin weyo, qof iga dhex dhawaaq weyo, qofa ii muuqda, wax kale ma arko, indhahayga caadka waxbaa saara, wax ma arkaayaan. Haddaan shaqo doono, wax siihaa male, waxaa lii leeyahay shaqo lama hayo, niyadjab ayaan ka qaadayaa, family problem ay haysto, ma aan samayn karo, ilmahaygii kama tegi karo, haddaan ninkii iska fulisiraa, dhalinyaro ayaan ahay, beri nin kale ayaan u baahan karaa, ilmahayga sideen?" War faqri iyo wax aan dhammaad lahayn oo yar yaraho Ilaahay subxaana watacaala haddaad gacmo u hoorsato mar qura saa lagaaga siibi karayo, oo Ilaahayba laxda daqiiqad minid ku qaadanaynin, haddaa adigu u noqoto ayaa sariirta la fuushan tahay. Walaalkayga aan jeclahayo iyo walaashayda aan jeclahayay iyo weliba qaar asxaabteeda ka mida oon aad u jecel inay aayadani gaarto, ayna qaataan, ayna akhristaan, ayna ku dhaqmaan. Cibaadada aad dukanayso, salaada aad dukanayso, waay ay u nusqaamin la'dahay jacaylka adi ku haaya? Waay ay u nusqaamin la'dahay waxa aad dareemayso? Waay ay u nusqaamin la'dahay hamigan iyo baahidan faraha badan ee kugu furan? Waay ay u nusqaamin la'dahay? Ma cibaadadaa wax ka qaldan yahay? Ma qalbigaagaad maqan oo waxaa tahay alqalbu qaa'ib waljismu xaadir miyaa tahay? Oo adoo qalbigaaga maqan yahay miyaad dukanaysaa? Soo celi qalbiga, soo celi, soo celi. Markaad dukanayso qalbiga xaadir ka dhig, sifa xataa waxa aa rabto ay kuugu samaadaan, siday rabto ay kuu noqdaan. Waxaad tiraa, "Yaa rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin." Ilaahayow, dhib ayaa i taabtay, shaydaan baa wax i taabsiiyey dheh, naftayda iyo shaydaan baan raacay. Ilaahayow, inta naxariisata adaa u naxariis badan. Ilaahayow, waxa aan doonaya hadday khayr ii yihiin, si sahlan Ilaahu gacantiisa kusoo geli dheh. Haddayse khayr ii ahayn, Ilaahu isabarsii, ninnimadeydii iyo qofnimadeydii Ilaahu ii soo celi dheh. Wax alla waxa aan dareemayo oo cusriya Ilaahu iga qaad. Ilaah waa kaa qaadayaa. Salaadaa dukanay, mu'min baa tahay, shanta waqti masaajida xaadirowsa, nin raga hataa kasoo qaad, haddana adiga dhan waa maqan tahay. Waxaa tahay qof maqan. Suuqaa gele waa maqan tahay, badiyo berigaa joogtaa waa maqan tahay. Adiga dhan macnaha waxaa tahay qof oo riyo adigoo adoo socotid oo shaqaysanaysid ayaa waxaa ku jirtaa mugdi. Habeen baan maalin moodayaa, caano ayaan biyo moodayaa, wixii la dhihi jiray camal waaye. Walaal, caafimaadku waa shay muhiim ah. Qofkuna intuu caafimaad qabo ayuu maaragta maasha Allah yahay. Haddaa caafimaadkaaga wayso, before wixii adiga aa rabtay waa dhammaanaysaa, waa daciifaysaa, waa waalanaysaa, waa mashquulaysaa. Wax walbana timeka Ilaah kuugu talagalay ku imaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan. Messagekan dad qaasana wuu quseeyaa, walaalahayga dhammaanna aayaddaas ayaa quseysa: "Rabbi innii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin." Ilaahow, inta wixii itaabtay iga qabo, iga qaad dheh. Ilaahow ii naxariisa dheh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.